بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. إن شاء الله تعالى kelmadani waa kelmadii gaabneed ilaa 5 daqiiqa aan inta badan walaalaha pagekayga iyo Facebookaygaba ku xiran aan u jeediyo mar walbaba haddaan waqti u helo, si ay uga faa'iidaystaan khayrka iyo diinteenna waasica ah. Kelmadda aynu maanta u jeedinayno waxa weeye, walaalaha waxay iga codsadeen owlaadda iyo shayaadiinta iyo xasadka iyo hawaamka wax ku saabsan, sida ilmaha Ilaahay subxaana wa tacaala loo magangelinayo, looga magangelinayo cadaawadda shaydaanka, xasadka, isha iyo waxyaabaha bahallada iyo halaqa iyo wax wax qaniinoo dhan, sida Ilaahay subxaana wa tacaala looga magangelinayo. Waxaan ku bilaabayaa ilmaha magangelintooda Ilaahay subxaana wa tacaala la magangelinayo. Waxa ay ka bilaabataa, si rasuulku sala Allahu calayhi wasalam noo tilmaamay, marka ay xaaladda jimaaca iyo galmada labada isqabta la imaanayaan. Xaaladdaasi waxaa looga baahan yahay dikri iyo ducaa inay la yimaadaan. Xadiis Cabdullaahi ibnu Cabaas uu warinayo oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayaan, radia Allahu canhu, nebiga ay ka warinayaan, nebigu ka warinaya radia Allahu canhu, qaala, wuxuu leeyahay: "Low anna axadakum, midkiin, idaa ataa ahlahu, haddii ehelkiisa iyo xaaskiisu u galmoonayo, jimaaca la imaanayo, xaaladdaasi uu yidhaahdo: 'Bismi illaah, allahuma janib ashaytaana wa janib ashaytaana maa rasaqtanaa,' Ilaahu ka fogee shaydaankiisa lab iyo kiisa dhadigba waxa aad nagu irsaaqday, dhibkiisa ka foge, oo faqudiya baynahumaa waladun, sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala owlaad ugu irsaaqo uu siiyo, lam yadurahu, shaydaan ma dhibayo ilmahaasi, shaydaan ma dhibayuu leeyahy nabiga sala Allahu calayh waali wasalam. Lam yadurahu shaydaan, macnaha caqligiisa wax dhibaya, badankiisa wax dhibaya midna Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigaa iyo ducadaasi addoonku la imaanayo. Marka waxay ka bilaabanaysaa magangelinta ilmaha waalidkii, aabbihii, hooyadii, markay xaaladda gogasha la imaanayaan, galmo la imaanayaan, jimaac la imaanayaan, inay dikriga akhriyaan oo yidhaahdaan: "Bismi illaah, allahuma janib ashaytaana wa janib ashaytaana maa rasaqtanaa." Haddii sidaa ay ducadaasi ay akhriyaan oo Ilaahay sidaasi owlaad ugu irsaaqo, shaydaan ma dhibayo badankoodii, ilmahana ma dhibayo, caqligoodiina ma dhibayo. Sidoo kale rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu noo tilmaamay cadaawadda shaydaanku uu leeyahay. Qur-aankuna Ilahay uu noogu tilmaamay: "Ina ashaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa, inamaa yadcuu xisbahu liyakuuna min asxaabi saciir." Shaydaan cadow buu idan yahay, cadow ka dhigta oo waxaad uga xijaaban lahayd mar walba inaad raadiso. Wuxuu leeyahay min xadiisi Abi Hurayra radia Allahu canhu, rasuulka sala Allahu calayh wasalam: "Maa min mawluudin yuuladu, maa min mawluudin yuuladu, ilmo la dhala ma jiro, ilaa nakhasahu shaytaan, shaydaan baa dacniyo dura markuu dhalanayo. Fayastahilu saarikha min naqsati shaytaan, markuu soo baxaya dhawaaqa iyo oohinta uu ilmuhu samaynaya waa durid iyo taabasho shaydaanku saa u tibaya, cadaawadda ugu bishaaraynaya imaanshaha adduunka uu imaanayo. Saarikh isagoo dhawaaqayo. Riwaayad kale waxay ahayd min naqsati shaytaan ayaa ahayd, durista uu saasi u diraya ilmaha soo baxa isagoo dhawaaqayuu soo baxaya, waa cadaawadiisa weeye. Bal xadiis kalaa sii caddaynayo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, min xadiisi Abi Hurayra ayaa wuxuu leeyahy, Imaamu Muslimna uu warinayo, rasuulka wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Siyaaxu lmawluud, ilmaha la dhalaya siyaaxa iyo qaylada iyo oohinta ay samaynayaan, xiina yaqacu, marka uu soo baxo bannaanka, wuxuu leeyahay, nasqatu min ashaytaan, waa durid uu shaydaan durayuu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Ay yasqatu min batni ummihi, markuu ka soo baxayo uurka hooyadii, nasqatun ay naqsatun wa tacnatun, shaydaan baa duraya, isaaba iyo dhib buu u geysanaya, markaa ugu bishaaraynaya cadaawadiisii. Taasi waa qeyb weeye marka in Ilaahay subxaana wa tacaala laga magangeliyo. Waxay markuu bannaanka usoo baxay sidoo kale rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xadiis bacdu alculamaana xasan ay ka dhigaan, bacdigoodna ay daciifiyaan, Sheekh Albanina sidoo kale Saxiix Sunan Abi Daauudna uu ku xasan kaga dhigayo, Saxiixu Kalimi Tayibna uu ku daciifinayo iyo daciifadaba, bacdu alculamaana ay xasan ka dhigayaan. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu, wuxuu leeyahay Cubaydullahi bni Abi Raafic can abiihi qaala, wuxuu yidhi: "Ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam baan arkay oo adina fi uduni Xusein, adana fi uduni Xusein, uduni Xasan binu Cali, rasuulka oo dhegtii macnaha waxa weeye ku adimaya Xasan binu Cali, wiilkii yaraa ee rasuulka awogu u ahaa, dhegta kaga adimayaan arkay, xiina waladatu Faatima, markay Faatima dhashay, aadaankii salaadoo kale dhegta looga adimaya. Sunniyadiisay kutusaysaa bacdulculamaa haddii xadiiskaasi xasinnimadiisa la qaato. Marka ilmaha marka ay dhalanayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala laga xijaabo shaydaankii, Ilaahay laga magangeliyo, waa wax soo arooray diinteenna.
Oo qofka waalidka looga baahan yahay dadaalkaasi iyo juhdigaasi inuu sameeyo. Sidoo kale rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu Ilaahay ku magangelin jiray xasadka iyo bahallada iyo isha iyo caynta iyo waxa la midka oo dhan. Wuxuu oran jiray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixoo soo arooray Bukhaari saxiixadu ku keenayo, ayuu rasuulku wuxuu kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam yucawidu alxasana walxusein, wuxuu ku magangelin jiray Allah subxaana wa tacaala Xasan iyo Xusein, oo wuxuu oran jiray: ina abaakuma kaana yucawidu bihima Ismaaciil wa Isxaaq. Aabihii Nabiyullaahi Ibraahiima wuxuu Allah subxaana wa tacaala ku magangelin jiray Ismaaciil iyo Isxaaq. Wuxuu oranaya: acuudu bikalimaati illaahi taammati min kulli shaytaani wahaama wa min kulli caynin laama. Acuudu bikalimaati illaahi taam, waxaan magangelayaa Alle kelmadihiisa taamka ee dhammaystiran, waxaan ka magangelayaa min kulli shaytaanin wahaama, shaydaan kulligii iyo wax walqaniino oo dhan, wa min kulli caynin laama, iyo il wax dhibta intaba Ilaahay subxaana wa tacaala buu ka magangelinaya. Marka inuu adkaartaas akhriyo uu yidhaahdo: acuudu bikalimaati illaahi taammati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama, inuu yidhaahdo oo dikrigaasi ilmaha uu ka magangeliyo, waxay u wanaagsanaanaysaa ilmahaas koristaankiisa. Cadaawadda shaydaanku Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka badbaadisay, ishiyo aad ka badbaadisay, wax wax qaniinay iyo bahlada oo aad ka badbaadisay, xasadkii ilmihii aad ka badbaadisay, intaasoo dhan iyo shaydaan cadaawadiisu ay ugu weyntaad kaga badbaadinaysaa. Marka in sidaasi lagu tacaamulo waalidka iyo dadka isqababa waa shay wanaagsan oo diinteennu ay jidaysay. Wajazaakum Allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.